برو جلو، محکم نگهش دار.
Let me go.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha badanow, soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo dagaalada ka socda Bariga Dhexe. Ugu dambeyn, dowladda dalka Iiraan ayaa gacanta ku dhigtay basaas weyn, kaas oo weliba xogo muhiima siinayay ama u dusinayay hay-adda sirdoonka Mossad ee Israa'iil. Bal xogtii u dambeysay iyo wadanka uu ka soo jeedo iyo weliba sida loo qabtay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idiin iftiimin doono basaasiinta Iiraan marka ay qabato sidee ayay u gashaa, miyay toogataa, miyay daldashaa, mise gebigiisaba fataxtuu intay ay ku xidho ayay ku tuurtaa ama ay ku gantaa halkaas iyo caasimadda Israa'iil ee Talaabiib. Isla dhinaca kalena, xogta aan idiin wadana waxa ay ku saabsan tahay gacankii Hormus. Xaalad khatara oo adag oo halisa ayaa ka taagan, xaaladaas oo weliba saameyn doonta dhammaan daafaha dunida. In ka badan 10 dal ayaa wacay dowladda dalka Iiraan, welibana ka codsaday in ay marinbiyoodkaas ama wadadaas halbowlaha u ah adduunka inay si toosa ay u fasaxdo. Haddaba talow maxay ku jawaabtay? Iyadana xogteeda waan idinla wadaagi doonaa. Xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay weli duqaymo halisa ayaa ku socda caasimadda Iiraan ee Tehraan, taas oo ay geysanayaan dowladaha Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Goobo cusub oo horleh ayaa la soo sheegayaa in ay beegsadeen, walowba madaxweynaha Maraykanku Donald Trump uu hadda hadlay, awaamirna uu soo saaray. Bal intaana iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Xogtii u dambeysay ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Ugu dambeyn, dowladda kacaanka Iiraan ayaa gacanta ku dhigtay basaas weyn, kaas oo weliba xogta u dusinayay hay-adda sirdoonka Mossad. Haddaba muxuu yahay? Halkii ayuu ka soo jeedaa? Sidee ayaase loo qabtay ninkan? Unugyada dabagala sirdoonka Israa'iil ee gudaha Iiraan ayaa gacanta ku dhigay muwaadin u dhashay dalka Hindiya oo xogo xasaasi ah la wadaagay hay-adda sirdoonka Israa'iil ee lagu magacaabo Mossad. Hay-adda sirdoonka Israa'iil ayuu xog toosa la wadaagayay. Xogtiisa waxaa dusisay koox isqarisa oo weliba dabagal ku haysay isaga iyo weliba kooxo lagu tuhunsan yahay in ay la shaqaynayeen hay-adda sirdoonka Mossad ee Israa'iil. Waa ninka halkan aad muuqaalkiisa aad ka daawanayseen. Ciidamada ayaa gacanta ku dhigay. Waa marka koowaade, dhalashadiisu waxa uu ka soo jeedaa halkaas iyo dalka Hindiya, waxa uuna u shaqaynayay hay-adda sirdoonka Mossad. Xogo muhiim ah ayuu u gudbinayay oo uu la wadaagayay, laakiin isagana waxaa dabagal ku hayay oo weliba ku raad joogay. Waxaa jira macnaha qaybta sirdoonadu waa kala baartiyo weeye. Kuwa shacab caadiya jira oo isqariya oo aan la dareemeyn, iyo kuwo calaamado gooniya leh oo lagu dareemo isla markiiba. Kolley qofka caqliga leh wuu fahmaya. Haddaba kuwaas jooga hoose ee sirdoonka ku socday ayaa iyagana ku raad joogay isaga iyo koox kale oo la sheegay inay la shaqeeyaan hay-adda sirdoonka Israa'iil ee lagu magacaabo Mossad. Ugu dambeyn gacanta ayaa lagu dhigay, way hayaan. Waxa ayna sheegeen in maxkamadda la horgeyn doono, welibana lagu fulin doono xukunka basaasnimada. Iiraan ayaa laba dagaal ku jirta. Waa dagaal dhinaca sawaariikhda iyo diyaaradaha ay kula jirto Khaliijka iyo weliba Maraykan iyo Israa'iil, iyo dagaal dhinaca gudaha ah oo kaga socda, kaas oo ah sirdoonno tiro badan in ay ku sugan yihiin isla gudaha Iiraan. Haddaba sirdoonnada ku sugan gudaha Iiraan ma aha kuwo ka soo jeeda Talaabiib iyo Israa'iil, ee waa kuwo u dhashay Iiraaniyiina ama wadamo kale oo Khaliijka ah ha ka yimaadaan ama wadamada kale ee caalamka ha ka yimaadaan. Macnaha kama soo jeedaan Israa'iil oo ma aha Yuhuud.
Iiraan halka laga beegsado, saraakiishooda laga laayo, waa lagu dhex jiraa, sirdoonno ayaa ku dhex jira, waa laga dhex adeegtaa, howlo fara badan oo muhiim ah ayaa welibana si toosa looga dhex fushada. Haddaba gacanta ayay ku dhigeen ninkan Hindiga ah kana soo jeeda halkaas iyo Mumbai ama Hyderabad. Waxay sheegeen in ay welibana kuwo kalena ay ku raad joogaan, kuwaana iyagana gacanta lagu soo dhigi doono. Haddaba in yar aan halkaas idin fahansiiyo, basaaska marka la qabto Iiraan xukunka u yaala muxuu yahay? Miyay dishaa? Xabad bay madaxa kaga dhufataa? Miyay daldashaa? Miyay gowracdaa? Ma gantaal bay ku xidhaa oo way dirtaa? Maxay ku samaysaa? Waxaynu ognahay dowladaha Carabtu waa kala qaanuun. Hadda Sacuudiga oo kale basaaska ama qofka daroogada oo kale lagu qabto way daldalaan iyagu, xadhig bay ku xidhaan qoorta, kursi baa la saaraya, xadhig baa lagu gelinaya qoorta, kursiga lagaga saaraya, waa lagu daldalaya. Haddaba Iiraan iyadu waxay samaysaa sida sawirka halkan idinka muuqda, qofka gebigiisaba gantaal ayaa saa loogu warsheelaynaya, macnaha gantaal ayaa lagu xidhaya. Ma lagu xidhay, waa la gemaya, waa la sii deynaya, ama Faatax 2 ha lagu xidho ama mid kale ha lagu xidho, gebigiisaba gantaal inta lagu xidho lagu leebaaleeyo ayaa kadibna hadhowto si toosa loo gemaya. Qofkaas waxaan filayaa in aanan xataa ciiddiisa aan la arkayn, xitaa haddii uu noqdo daqiiq ciidda ka soo hadha ama lafihii oo bislaada xitaa in aan la arkeen. Qof saaruuq lagu xidhay, adigu awalma waxaad ka sugaysay in aad wuxuun ama lug ama jeeni aad ka aragto, waa ku daayey. Haddaba ninkani waxa uu sugayaa isagana in sidaas oo kale loogu xidho gantaal, kadibna sidaas oo kale loo gamo, welibana loo tuuro. Waa tahay, aynu ka gudubna. Haddaba xogteena kalena waxa ay ku saabsan tahay xaalad cakiran oo halisa ayaa ka taagan gacankii lagu magacaabi jiray Hormus. Xaaladiisu halkii u xumeed ayay maraysaa, welibana kuma ekaanayso gacanka keliya ee caalamka, qaaradka qaarad ayay saameynaysaa, ganacsiga oo dhan ayaa xaalad xungelaya. Bal marka koowaad aan xogta idinla wadaago, dhowr dal ayaa wacay taleefanada Iiraan una sheegay inay baabkaas ay faraha ka qaado, welibana albaabkaasna ay si toosa ay u furta. Ay wargeyska Al Akhbaar ee ka soo baxa Lubnaan ayaa wariyay in mas-uuliyiin ka socda Turkiga, Masar, Hindiya, Bakistan ay la xiriireen Iiraan, iyagoo ka codsaday inay joojiso weerarada ay ka wado gacanka Hormus, welibana ay furto aaggaas si dhaqaalaha dunidu ay u kala socoto. Sida warbixintu sheegayso, Tehraan ayaa bixisay jawaab adag oo ay ku sheegtay in ammaanku uu noqon doono mid ay wada helaan dhammaan dalalka gobolka ama uusan jirin doonin dal gaar ah uu u leeyahay. Marinka Hormus waa mid ka mid ah marinbiyoodka ugu muhiimsan dunida ee ay maraan maraakiibta saliidda, waxaana maalin kasta ka gudba qiyaastii 20% saliidda caalamka, sida ay sheegeen xogaha tamarta caalamiga ah. Dowladaha ay ka mid yihiin Masar, Turkiga, Hindiya, Bakistan iyo weliba wadamo kale ayaa ka codsaday Iiraan inay joojiso weerarada ay ku hayso maraakiibta maraya halkaas iyo Hormus. Macnaha wadahadal diyaar ayaa loo yahay ee bal marka koowaad ceasefire iyo xabad joojin waa inaad ku dhawaaqdo, waa inaad duqeynta aad ka dayso halkaas, waa in maraakiibtaas ay kaa nabadgalaan, kadib miiska wadahadalka ha la isugu wada yimaado. Haddaba Iiraan maxay ku jawaabtay? Waxay ku jawaabtay oo ay tiri ammaanku waxa uu noqon doonaa mid ay wada helaan dhammaan dalalka gobolka ama uusan jiri doonin dal gaar ah oo si gooniya uu u leeyahay. Macnaha nabadgelyada gacankaasi waxa uu ku xidhan yahay dhammaan mandiqada inay wada safe ay noqoto, laakiinse in dad gooniya ay u noqoto wax macquula oo suurtagelaya ma aha. Arrintaas ayaa ka dhigan in dowladda Iiraan ay gebi ahaanba ganafka ay ku dhufatay baaqyadii iyo wadahadaladii iyo wadaxaajoodkii loo soo jeediyey ee ahaa inay ka joojiso gantaalada iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaaba soo baxay doomo aan duuliya lahayn iyaguna inay intaba ay ka joojiso, welibana ay ka ilaaliso.
Runtii waxaad moodaa in xaaladda gacankaasi ay sii xumaanayso. Maalin dhow waaba dareemi doontaa, waaba la dareemaye, maceeshadu way qaaligaroobaysaa, wax walba cirkaas ayay ku dhegayaan, sababtoo ah gacankii keliya ee ganacsiga adduunku uu mari jiray, haddii ay tahay shidaal, waxyaabo kale. Runtii aad iyo aad ayuu gacankaasi muhiim ugu yahay dhammaan daafaha dunida. Ugu dambeynse weji gabax ayay kala kulmeen, maadaama ay doonayeen ama ay ka sugayeen war wanaagsan, warkaas oo ah inay Iiraan ay la qaadato go'aankii ay iyaguna ay soo qaateen, kadibna marin biyoodkaas ay Iiraan faraha ay ka qaado, kadibna sidaas wax walba lagu fasaxay. Aynu usoo yara laabano ina keena halkaas iyo caasimadda Iiraan ee Tehraan. Weli waxaa ku socda oo gelgelaya madaafiicda, duqaymaha, diyaaradaha droniska, diyaaradaha dagaalka ay leeyihiin dowladaha Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Ilaa iyo hadda lama oga xaqiiqada dhabta ah, khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay halkaas duqaymaha, walowba la sheegay in goobo casriya oo muhiima oo weliba halbowlo u ah Iiraan ay diyaaradahaasi ay beegsadeen. Hore waxaynu u ogeen warshadii biyaha, warshadii batroolka, maraakiibtii batroolka iyaguna waday ama macnaha shidaalka waday, iyo weliba goobo kale oo fara badan oo muhiim ah ayaa si toosa loo beegsaday. Xaaladda marka aad fiiriso, marka aad qiimayso, waxay u muuqataa in ay si toosa gacmaha iyo farahaba uga baxayso haddii aan la helin waanwaan cusub iyo weliba sidii gacankaas loo furi lahaa. Haddii aan la furin gacankaasi, runtii wax walba waa ku daayeen. Koobka shaaha ah ee maanta 0.3-ga maraya waxaa laga yaabi doonaa berito inuu tegi doono $1 ama $2. Waa koobkii yaraa ee shaaha ahaa ee dhaka jabiye ee 0.3-ga ahaa. Kolley magaalo kastaaba qiimo ayay siisaaye, anagu intayada xaggan 0.3 koobka shaaha dhaka jabiye, caano geelle marka lagu keeno hore ayaad ka qadimaysaa. Haddaba maxay noqon doontaa arrintani inay ku soo gabagabowdo? Ma inuu gacankaas Hormus uu sidaas u xanibnaado, welibana Iiraan uu u xanibnaado, mise inay Iiraan ay tanaasusho, ay dib ka fakarto, welibana gacankaas ay si toosa ay u furto? Bal haddaba daawade, adigana waxay kula tahay comment-iga hoose nagula soo wadaag. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.